Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne, ayaa gaadhay goobta dabku ka kacay ee bartamaha caasimadda Hargeysa, suuqa Waaheen. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa soo indhiindheeyey xaaladda guud ee suuqa iyo guud ahaanba siduu suuqaasi u baaba'ay, islamarkaasna ganacsatada kala duwan ee ku ganacsanaysay suuqaasi ay ku shubbeeshay hantidii kala duwaneed ee halkaasi uu taalay. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne, ayaa deeq lacageed oo dhan 10 milyan oo shilinka Somaliland waxa uu ku wareejiyey guddiga madaxweynaha Somaliland u magacaabay taakulaynta dadka hantidoodu kaga gubatay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaanu sheegay inuu deeqdan lacagta jeebadiisa ka bixiyey isagu.
Guddiga uu madaxweynuhu xil saaray, guddoomiyahooda iyo meeyarka caasimadaba, lacag yar laakiin aan ugu talagalay horta balin ragga ila midka ay ku wada daydaan oo nin waliba jeebadiisa wax ka soo saaro. Tii u horreysay laakiin tii u dambeysay aan noqonayn, lacag 10 milyana oo Somaliland shilin baan ku wareejiyey. Waxaan leeyahay cid kastana inay maanta nin kastaaba ka 500 shilin hayaan aanu la xishoon kusoo wareejiyey guddiga si aynu iskugu tashan.
Dhinaca kalena, gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadduba doorkii shariifka ahaa ee ay ka qaateen deminta dabka. Waxaa kale oo uu bogaadiyey mas-uuliyiin ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu horkacayay hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka, oo uu sheegay in ay doorkooga walaalnimo iyo kii jaarnimo ee ka dhexeeyey Somaliland iyo dowlad deegaanka ay dhinacoodii qaateen. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta murugada intaa layga soo gaadhay suuqa weyn, suuq maaha, waa magaalo barhkeed, magaalo dhan barhkeed baa gubtay. Waa arkaysaan, waa 30 sekadood sidii guddiga dhaqaaluhu, guddiga madaxweynuhu u xil saaray ururinta dhaqaalaha iyo suuqa. Runtii guddigaas ay sheegeen 2 bilyan in ku dhowbaa ayaa gashay gelaysa. Wallaahi wax naxdin labaa meeshaa ka dhacay. Weli dhibka intaa leeg iyo dubiska intaa leeg 1998 ayuunbaa lagu malayn karaa, laakiin alxamdulilaah dad isu tashadaynu nahay, dad wax istaraynu nahay. Insha Allahu caalamkuna wax weyn buu ina tari doonaa, innaguna wax badan baynu istari doonaa, dib baynu u dhisan doonaa Hargeysa. Markaad aragtana intii wankii Hargeysa siday ahayd iyo siday maanta tay, waxaad soranaysaa ma baatrool bay heleen? Miynaan helin. Ilaaha aynu mahadnaqnay oo aynu u noqonno markay dhib kasta ay nagu dhacdo ayaa runtii inuu cawrinaqa ayna siiyey. Iminkana Ilaahay baynu gacmaha hoos dhiganaynaa. Waxaan ku rajo weynay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dib inoogu dhisi doono sidii horeeyo si ka qurux badan ba haddii Ilaahay dhaa. Waxaan halkan la qabaa shacbiga Somaliland oo dhan runtii mahadnaqii ay u wada mahadnaqeen dhammaan waddamadii jaarkay waxayna soo taray, oo ay u horreyso dowladda Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee kililka shanaad, madaxweynahooda Mustafa Maxamed Cumar. Runtii anigu shakhsiyan saaxiibaanu nay. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloon isnoo mahadnaqayaa wasiiradiisa oo dhan, taliyaha booliiska Maxamed Yare, runtii oo isla saaxiib nahay, iyo Mubashir oon isagu ragba ku jirin. Waxaan leeyahay Mubashir Dubad Raage, hoggaanka nabadgelyada oo wafdiga watay, adig iyo tiimkaagii dadamiskaad wadatayba Ilaahay hayda sharfo. Wanaag baana dhigateen, wanaag sharafla baana dhigateen. Insha Allahu Somaliland iyo Hargeysina waa dad abaal gudo, waan gudi abaalka haddii Ilaahayda. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aa ogeydeen hal ilaa labadii iyo barhkii habeennimo inuu halkaa joogay saldhigga dhexe intii dabku socday, maalinimadiina subaxii aan cidi ugu soo horreyn, runtii qaadhaankii u horreeyeyna bixiyey. Waxaan leeyahay madaxweyne, Ilaahay ku sharfo, miisaankaaga iyo mid ka culus buwaad isa saartay madaxweyne, oo wuxuu shacbigana kuu doortay 55% in ka badani. Iminka haddaa is soo taagtana doorashada iyo tuka badanba shacbigu madaxweyne ku siinaya. Waxaad madaxweyne la dareena, madaxweyne markii dhibtu gaadhay diskiisa aan ka dhoofin baa tahay madaxweyne.